الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، walaalayaal, waxaan rabaa ay ku saabsan tahay kelmaddeenna galabta baraarujin aan isku baraarujinayno, naftayda iyo naftiinaba aan ku baraarujinahayo maalmihii qiimaha badnaa, fadliga badnaa, ayaamu cashru alawal fii Dilxija ayaa lagu jiraa. Marka waxaan doonayaa wax yar inaan tilmaamo. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku dhaartay maalmahan, mudnaan ay leeyihiin buuna Allah subxaanahu wa tacaala ugu dhaartay. Wuxuu yidhi: walayaalin cashr, 10 habeenno 10 ayaan ku dhaartay buu Allah subxaanahu wa tacaala. Shayga markuu Allah subxaanahu wa tacaala uu ku dhaaranahayo, wuxuu leeyahay mudnaan iyo fadli iyo qiimo gooni ah uu leeyahay buu Allah subxaana wa tacaala ugu dhaaranaya. Nebigeenna calayhi salaatu wasalaamna wuu caddeeyey. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: maa min ayaamin, maalmo ma jiraan, alcamalu asaalixu, camalka wanaagsan, axabbu ila Allaahi, alla looga kalgacayl badan yahay, fiihinna, dhexdooda, min haadihi alayaam, yacni alcashru Dilxija. Markaasi saxaabada waxay weydiiyeen su'aal, waxay yidhaheen: qaaluu wala aljihaadu fii sabiili illaah, jihaadka oo waddada Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu jihaado xataa ma maalmahaasaa ka fadli badan oo ka qiimo badan? Qaala nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: wala aljihaadu fii sabiili illah, jihaadkana maalmahaasaa ka fadli badan kana qiimo badan buu yidhi. Hal nin buu ka soo reebay nebiga calayhi salaatu wasalaam: ilaa rajulan kharaja binafsihi wa maalihi huma lam yarjic min dalika bishay. Qof baxay, naftiisii iyo maalkiisiiba goobta jihaadka geeyey, waxna aan la soo noqonin, halkaa ninka mooye. Wax la sameeyo maalmahan, camalka saalixa oo la sameeyo wuu ka khayr badan yahay oo wuu ka wanaag badan yahay maalmaha kale camalka saalixa oo la sameeyo. Walaalayaal, alcamalu asaalix buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Camalka saalixa ah muxuu noqon karaa weye? Camalka saalixa wuxuu noqon karaa soom buu noqon karaa, wuxuu noqon karaa takbiirta iyo taxmiidda iyo tasbiixda la badiyuu noqon karaa. Camalka saalixa wuxuu noqon karaa ehelkoo la xiriiriyo, masaakiinta oo wax la taro, riximkoo la xiriiriyo, qaraabadoo la xiriiriyo ayuu noqon karaa. Ayu camalin saalix? Alcamalu saalix waa caam. Camal kastoo wanaagsan oo maalmahan dhexdooda la sameeyo waxa weeyaan wuu ka khayr badan yahay camalka saalix ee maalmaha kale la sameeyo. Nacam. Ee walaalayaal, camalka goormuu saalix noqdaa? Camalka goormuu saalix noqonaya? Qof walba waxaa la doonayaa inuu iska fiiriyo camalkaada goormuu saalix noqonaya. Camalka wuxuu saalix noqonayaa oo camal wanaagsan uu noqonayaa saddex shardi markii laga helo camalkaada. Qofka samaynaya camalka waa inuu qof mu'min ah oo muslima waa inuu yahay. Walidaa gaal Ilahi subxana wa tacala waxa ka aqbali maayo. Shardiga labaad waa inuu qofka samaynahayo dar Ilaahay iyo ikhlaas waa inuu ka yahay camalka samayntiisa. Riyaa iyo sumca iyo istustus waa inuusan ku jirin. Shardiga saddexaad oo ugu muhiimsan asagana waxaa weeye almutaabaca. Camal nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo saxaabadiisa ka sugan oo kitaabka iyo sunnada ku sugan waa inuu yahay camalka aad samaynayso. Hadduu yahay camalku midaan waafaqsanayn sunnada iyo kitaabka aan waafaqsanayn hadduu yahay, wax laga aqbali maayo, waxba lagaa aqbali maayo. Marka waxaa la doonayaa, walaalayaal, inaan ku dadaalno nafteenna, inaan ku dadaalno ikhlaas, inaan la imaanno. Waxaa kaloo la doonayaa alikhaar min adaacaat, daacada anwaacdeeda kala duwan inaan badsanno ayaa la doonayaa. Gaar ahaan maalinka sagaalaadka ah yaysan ku dhaafin. Maalinka sagaalaad yaysan ku dhaafin. Maalinka sagaalaad fadli dheeraad ah ayuu nebiga u tilmaamay, nusuus gooni aha ku timid. Maalinka sagaalaadka nebiga wuu soomi jiray, sida ay warinayaan bacdu ummahaati almu'miniin, siday warinayaan waxa weeye maalinkaas nebiga wuu soomi jiray sagaalaadka ah. Maalinkaas qofka waxaa la doonayaa inaysan dhaafin xaalad kasta iyo si kastoo xaalku yahayba, maalinka sagaalaadka yaysan ku dhaafin.
Ku dadaal maalinkaas inaad soonto. 10-ka beri inaad soontana way wada fiican tahay. 10-ka beri maalinka udxiyada oo Ciidul Adxaaga ah kuma jirto, sagaalka kale weeye, leanna maalinkaas udxiyadii iyo acmaasheedii iyo takbiirteedii iyo salaadeedii baa loo taagan yahay. Walaalayaal, waxay tilmaamayaan culummadu maalmahan fadliga dheeraadka ah waxa ay ku muteen maxay tahay? Maalmahan waxaa ku kulmay cibaadaad waaweyn baa ku kulmay maalmahan, walaalayaal. Waxaa ka mid ah alxaj, xajka acmaashiisa maalinkaasaa la sameeyaa. Waxaa kaloo la sameeyaa sadaqadii, waxaa kaloo la sameeyaa soom. Acmaashaas waaweyn kuma kulmaan maalmaha kale, kuma kulmaan, ilaa maalmahan unbay ku kulmaan oo laga helaa wey. Sidaa darteed ayay culimmadu waxay leeyihiin fadliga iyo qiimaha dheeraadka ah maalmahan waxay ku muteen cibaadaadkaas waaweyn ayaa dhex dhaco. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.
وسأل.